Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa joojisay bixinta shahaadooyinka dugsiyada sare ee ardayda ka soo baxday iskuullada ku yaala deegaanada maamulka Puntland. Arrintan oo aan markii hore soo shaacbaxsaneyn ayaa waxaa la ogaaday kadib markii arday ka soo baxday Puntland ee magaalada Muqdisho u yimaadeen qaadashada shahaadada si ay waxbarasho dibadeed u raadsadaan. Waxaana ardaydaasi ay dib ugu laabteen deegaanada maamulkaas kadib markii loo diiday inay helaan shahaadada, laguna yidhi waa amar ka soo baxay wasaaradda. Ardaydaas oo dib ugu laabtay Puntland ayaa dhowr jeer waxay la hadleen mas-uuliyiinta maamulkaas, sidoo kale waxay la hadleen ururada bulshada rayidka ee Puntland. Qayladhaan ay soo saareen ayaa waxay sababtay maanta in wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre uu la kulmo xubno ka mid a golaha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo Puntland deegaan doorashadu tahay, islamarkaana arrintaasi ay ka wada hadlaan. Kenan waxay ogaatay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in wasaaraddu ay fasaxdo shahaadada dugsiyada sare ee Puntland si ardayda deeqaha waxbarasho ee dibadda ka helay ay u baxaan ama kuwa dantooda u raadsanaya ay ugu fududaato bixitaanka. Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland Faysal Axmed Warsame oo aan la hadlay ayaa Kenan u sheegay in rafaad badan iyo dhibaato dheer kadib maanta loo ogolaaday ardaydu inay helaan xuquuqda ay qaranka ku leeyihiin ee ah bixinta shahaadada.
Walaal, aad baad umahadsantahay Radio Kulmiye. Runtii waa idaacadaha ugu xooga badan Soomaaliya oona aada ula socono. Waxaana weeyaan walaal, arrinta maanta waxay ahayd arrin ku saabsaneed arrintii shahaadada ardayda dugsiyada sare oo Puntland oo dood ku jirtay. Runtina arrintaas waxay ahayd dood udhexaysa labada wasaaradood, wasaaradda waxbarashada oo Puntland iyo wasaaradda oo federaalka. Arrintiina kolleyta alxamdulilah baaqaan soo saarna wuxuu ahayn arrinta shahaadada ardayda iyo waxyaabaha arrimaha bulshada aan la siyaasadeyn, oo siyaasiyiinta Soomaalida mar walba siyaasadkooda hadda uu u wareegayba in micnaha ay waxyaabaha bini aadamka micnaha oo socialka ah, arrimaha bulshada ah, in ayadana siyaasad laga dhigay oo in laga daayo oo arrimahaas oo dhan laga daayo, iyo arrinta kaloo siyaasadkan dhammaan waayo maamulada iyaga dartooda cilada ma garan.
Marka dhibaatada ka jirta adeega arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada ee aad maanta soo hadal qaadeen, maxaa weeye? Waa dareenteen oo Puntland deegaankeeda laga arkay.
Runtii arrinta waxa weeye ardaydii oo 12 sano soo dadaashay oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo weliba imtixaan kusoo baasoo guuleystay, imtixaan adag, imtixaanada dhankan aada u adag yihiin, dad badan baa dhaca. Marka qofkii oo saa usoo dadaalay haddana in la yidhahdo shahaada lagu siin maayo, xoogaa arrin aada u foolxooneejo oo waalidiintii dadka dhalay iyo mujtamaca dhanba aada laga xumaaday. Wax kasta ha udhexeeyaan maamulada, laakiin ayagaa la rabay dowladda iyo dowladda Puntland inay wada hadlaan, wixii dhexdooda tartiib u dhameeyaan. Waana dareemi kartaa cilado badan iska jira wadanka maanta, laakiin haddana in wax allaale wixii noocaasa siyaasad laga dhigo ayaa waxay tahay wax laga xishoodo, ceeb ah oo ceeb noqo dowladnimada.
Ma waxay dowladdu tiri bixin mayno shahaadada ardayda Puntland?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad bay xoog badneed doodaas mudday socotay. Runtiina dowladda dhex keliya ma eedeynayno, labada dhinacba ayaga laga rabo hawshaas inay dhameeyaan oo ay ka wada hadlaan, oo dee wixii gudahooda u ah oo internal ay isku hayeenna annaga ma garan karno. Laakiin runtii waxay ahayd micnaha in micnaha ay mar walba ay noqoto in shahaadooyinka iyo wixii arday ku saabsan iyo waxa waxyaabaha noocaas oo dhan arrimaha bulshada inaan la siyaasadeyn oo la fududeeyo oo aad looga iskaga ilaaliyo.
Marka ma noo qeexi kartaa ama faahfaahin ma ku dari kartaa sababta ay dowladda u tiri bixin mayno shahaadada ardayda xaqa u lahayd inay helaan sanad dugsiyeedkan waxbarashada u dhamaatay deegaanada Puntland ka soo jeeda?
Waa arrimaha ugu badan oo maanta Soomaaliya ka taagan. Waa dareemi kartaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe mar walba waxaa la isku haystaa awoodo iyo nidaam. Hadda arrintan waxbarashada waxaa ugu weyn baa isleeyahay dowladda wasaaradda waxbarashada federaalka oo rabta inay mideyso system waxbarashada wadanka. Haddana wadankan dastuurkii ma dhamaystirna, wadanku wuxuu qaatay nidaam federaala, Puntland way kusii adag tahay. Haddana in macnaha hal mar ay isku soo boodaan oo wax walba ay hal maalin ku dhamaadaan waxaa isleeyahay waa adag tahay. Laakiin mas-uuliyadaha labada dhinac ayaa waxaa laga rabaa in wixii ay isu dhow iska waafaqsan yihiin ay hore wadaan, wixii faraqa u dhexeeyana ay si tartartiib u xaliyaan. Laakiin mar kasta in wax walba laga dhigo macnaha cariyo wir, waxaa ka fiican in isfahan iyo tartiib iyo shaqeyn lagu dhameeyo. Dalkan isku mid, dalkan waa walaalo. In laakiin cuqdad iyo kala fogaan iyo dhib dadka la geliyo ama arday miskiin oo 12 soo daalayo la canaado, xoogaa waa laga fiican yahay.
Waya.
Inta haddana xildhibaanadii iyo dadkii baa galawaal dhameeyey. Marka arrinta guud oo Soomaaliya oo maamulada iyo dowladda dhexe ayaa waxay tahay arrin iska dhib badan oo dareemi kartaa maanta Jubbaland arrinta ka taagan, Halkan Puntland waa ujeedaa dooda Galmudug waad ogeedo hadda oo hadda la fadhiyo oo weli taagan. Haxas oo dhan waxay u muuqataa xataa 2000 iyo arrimaha dastuurka wey dhifka meesha ka taagan. Dastuurka ma dhamaystirna oo awoodaha isaajifkooda aada u badan dastuurka waxaan usoo jeedinaynaa dowlad iyo dowladaha xubnaha kaaba inuu dhamaystiro.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa guddoomiye, waa usoo laaban doonaa taa, waxbaan kaa weydiin doonaa. Marka waxaa jirtay warar aan helnay oo sheegaya in arday Puntland deegaankooda ka yimid oo Xamar yimid oo shahaadooyinkii soo doonto loo diiday oo dib ugu laabtay magaalooyinka Puntland. Ma dhacday arrintaas?
Way dhacday, sababta xilliga la aadaya jaamacadaha oo adduunka weeye oo ardayda oo baxaysay. Way dhacday, waxaana weyaan runtii macnaa waa arrin aan fiicnayn, laakiin alxamdulilah hadda si kasta ha noqoto cid aan eedeynana ma laha. Waa maanta waa safgaradaa dhacay maanta.
Xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ee federaalka ku jira iyo wasiirka ee kulmay maanta weliba gelinkii dambe, kulankaas miyaa xal lagu gaaray mise ka hor xal hesheen?
Kulankaas waxa lagu gaaro kulankaas xildhibaanada say noo sheegeen.
Ma caddayso dowladda sababta iyo adeega bulsho ee u hayso ummadda Soomaaliyeed u siyaasadaysay oo ardayda loogu diiday shahaado marka laga reebo khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee dowladda iyo Puntland?
Maya, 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 weli wax war wasaaradda kama hayno. Wasaaradda adinka iga dhow inaa wareysataan wasaaradda hawshaas mas'uuliyadda in ayada noo sheegto wixii udhexeeyey faraqa iyo wixii la isku hayay.
Marka xog ma ku haysaa in wasaaradda go'aan ku kooban oo ahaa iyo in xukuumadda waxay ogtahay ay ahaayeen?
Wallahi waa dareemi kartaa, macnaha internal annaga waxa u dhexeeya labada nidaam kuma dhex jirno, laakiin annaga mostly maadaama bulshada aan nahay waxaan saameynaysa cabashada dhalinyarada Soomaaliyeed, waalidiintoodii, dadka cabashadooda aad bay u gilgishay dhankeena, ma garat.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday in baarlamaanka xubno ka mid ah ay galeen. Hadda ka horna way dhacday, ugu yaraan laba jeer baan filayaa in wasiirka uu u gafay Puntland, deetana uu raaligelin ka bixiyey. Markaan waa markii saddexaad. Maxaa soo celceliyey waxyaaba aan wanaagsanayn ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u dhexeeya?
Waniyow arrintaas walaal waxaan isleeyahay mar kasta waxaan ay tahay isfahan la-aan iyo arrinta dastuurka Soomaalida oon lagu heshiinin oo qofka imaado Soomaaliga ahi isla markii nidaam iyo qaab uu rabo halkan dhankeedana micnaha oo dhankeena laftiisana micnaha ma amaanayno oo ma garan karno waxa iyagana ay dhankooda laga tirsanayo, laakiin waxaa fiican in dood furan ay yimaadaan, wada hadlaan, qof walbana wixii uu qofka ka qabo uu hadlo, uu sheego, uu caddeeyo. Labadaba hadda way aaminsan yihiin, laakiin runtii doodaas waxaa weeyaan mar walba wasaaradda waxbarashada federaalka ayadaa mas-uuliyadda Soomaaliya haysa, ayadaa laga rabaa inay fududayso in aan shahaado arday Soomaaliya loo diido laguna ciqaabin wax u dhexeeya laba maamul.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaad soo hadal qaaday in adeega bulsho uu saameyn ku yeesho khilaafaadka dhex mara dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Tusaalooyin aa usoo qaadatay waxbarashada iyo Kismaayo waxa ka jira ee duulimaadka ah. Maxaa kale oo saameyn xoog leh deegaanka ku yeeshay iyo dadka rayidka ah, sababna u noqday khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada?
Arrimaha hadda taagan walaal oo hadda socdaa iyo qaabka ay ku socdaan waxa weeye ma fiicna. Waxaana fiican hadda waa dareemi kartaa in socodka diyaaradaha Kenya iyo Kismaayo ay tahay in Xamar qofku soo maro, lacagyo ku kordheen, dhibaata dadka sheeganayaan. Micnaha waa lafteeda inay wada hadlaan mar walba dowladda dhexe iyo maamuladu, cadaawad dadka Soomaaliyeed dhexdooda ah iyo kala fogaanshan ay waxba tarayn. Sidaasna hadda taaganta arkaysa Kenya iyo annaga Soomaaliya dooda badda dhex taala iyo mashaakilaadka dibadaha naga haysta oo cadowga dibadda.
Faysal Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ayuu kaasi saaxiibayaal uu iga warramayey dhibaato ka taagneed bixinta shahaadada dugsiyada sare ee dowladda dhexe oo ay ka heli lahaayeen ardayda Puntland iskuullada ku yaalla ka soo baxay.